Wararka ka soo baxaya gobolka Blue Nile ee Koonfur bari Suudaan ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladdu ay weeraro ku qaadeen goobo ay sheegeen inay ku sugnaayeen maleeshiyaad xidhiidh la leh kooxda RSF oo tan iyo sanadkii 2023-kii dagaal kula jirta dowladda uu hogaamiye taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Dowladda Suudaan ayaa marar badan ku eedeysay in ciidamada RSF ay ka faa'iidaystaan deegaano ku dhow xadka Itoobiya, islamarkaana ay halkaas ka helaan taageero iyo sahay military. Dowladda Suudaan waxay sidoo kale ku dooday in Itoobiya ay siisa kooxda RSF hub, tababar iyo marin ay ku dhaqaaqaan. Eedeymo ay Addis Ababa si cad u beenisay ayay ahaayeen. Itoobiya ayaa sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay colaadda Suudaan, islamarkaana aysan wax taageeraa siin dhinacna, iyadoo ku baaqday in khilaafka lagu xaliyo wadahadal siyaasadeed. Khubarada arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegaya in xiisadani aysan ku koobnayn oo keliya dagaalka Suudaan, balse ay sidoo kale salka ku haysa muranno hore oo u dhexeeya labada dal, gaar ahaana dhulka lagu muransan yahay ee Al Fashaqa iyo arrimaha amniga xuduudaha. Inkastoo labada dowladood ay marar kala duwan isku dayeen inay dejistaan xidhiidhkooda, haddana eedeymaha isdabajooga ayaa sii hurinaya kalsooni darrada labada dhinac. Dagaalka Suudaan ayaa galay sanadkii afraad, iyadoo ciidamada dowladda iyo kooxda RSF ay weli ku loolamayaan gacan ku haynta deegaano badan oo istaraatiijiya. Gobolka Blue Nile oo ku dhow xadka Itoobiya wuxuu noqday mid ka mid a meelaha ugu xasaasisan, maadaama uu muhiim u yahay isku socodka ciidamada iyo sahayda. Dowladda Suudaanna waxay dhowr jeer sheegtay inay dib ula wareegtay magaalooyin muhiima oo gobolkaasi ku yaala, halka RSF na ay weli ka wado weeraro iyo dhaqdhaqaaqyo military. Dhanka kale, weli ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka Suudaan iyo Itoobiya. Sidoo kale, dowladda Itoobiya kama aysan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan weeraradan la sheegay. Beesha caalamka ayaa si isa soo taraysa uga walaacsan in xiisada u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya ay isu bedeshay iska horimaad toosa oo xuduudaha ka dhaca, taas oo sii adkeyn karta xaaladda bini'aadanimo ee gobolka. Hay-adaha caalamiga ah ayaa marar badan ugu baaqay labada dowladood inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta dagaal goboleed, islamarkaana ay mudnaanta siiyaan wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed. Inkastoo Suudaan ay sii wado eedeymaha ku aadan in Itoobiya ay taageerto kooxda RSF, Addis Ababa waxay si joogta u beenisay eedeymahaasi, iyadoo dagaalka Suudaan uu weli socdo. Indhaha gobolka iyo kuwa caalamkuna waxay ku jeedaan xadka Suudaan iyo Itoobiya, halkaas oo xiisad kasta oo cusub ay khatar ku noqon karto amniga guud ee Geeska Afrika.